بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم وفقنا بما تحب وترضاه. Nabiga aan ku salina sala Allahu calayhi wasalam, soo ma nabiga in lagu saliyay mar walba. Waa xalqadeena labaad tafsiirkeena Qur-aanka Kariimka ah aan ku qaadanayno. Maanta tafsiirkeena wuxuu ku saabsan yahay Suurat Alfaatixa. Waan muraajacaynaynaa Suurat Alfaatixa, qof walbana waan ka dhegaysanayaa, kadibna waxaan bilaabi doonaa Suurat Nnaas, soo maha? Suurat Alfaatixa waxaan soo sheegay inay tahay suurad maki ah. Maki, maki haddaan dhahay maxaan sheegay? Maki maxaa laga wadaa? Haye, Suurat Alfaatixa waa suurad maki ah. Nabi Maxamed Madiine, magaalada Maka joogay, Qur-aanka soo degay, soo maa? Bisinka waan soo qaadanay tafsiirkiisa, soo ma? Bisin, bismi illahi araxmaan raxiim, alxamdu. Waxyar aan ku celiyo, kadibna waan ka sii soconaynaa. Haye, bismi illaahi araxmaan araxiim. Bisinka waxaan soo qaadanay tafsiirkiisa. Waxaan dhahnay bismi illaahi, Ilaahay magaciisa aan ku bilaaweynaa. Alraxmaan, Allaha naxariista, naxariista guud. Alraxiim, Allaha naxariista, naxariista gaarka. Alxamdu aan u imaano. Alxamdu tafsiirkeeda iska kooban yahay. Alxamdu, mahad, lilaahi, Ilaahay u sugnaatay. Mahad iyo mahadin iyo shukrinba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay u sugnaatay. Ilaahay waa noo nicmay, sooma? Barwaaqo fara badan ayuu noo galay, galad fara badan, waxyaalo fara badan oo Ilaahay noo sameeyey oo nicmo ah. Soo Ilahay inaan u mahad celino, soo maa? Alxamdu lilah inaan dhahno. Alxamdu, mahad, lilaahi, Ilaahay u sugnaatay. Rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda. Caalam waxaa la yidhaahdaa maa siwa Allah, waxaa Ilaahay ka soo haray maxaa la yihahdaa? Caalam. Rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda. Makhluuqaadka dhan waa maxaa la dhihi jira? Waa caalamiin. Samadan, dhulkan, cirka, geedaha, bini aadanka, xayawaanaadka, malaa'igta, wixii Ilaahay abuuray dhan waa caalam. Wixii Ilaahay ka soo haray muxuu noqonayaa? Caalam. Caalamiinta rabbigooda. Alxamdu, mahad, lilaahi, Ilaahay u sugnaatay, rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda. Intaas kadib waxaa ku xigto Alraxmaani Alraxiim. Alraxmaani waa soo marnay, Alraxiim soomaan. Alraxmaani, Allaha naxariista, naxariista guud. Alraxiimi, Allaha naxariista, naxariista gaarka ah ayay mahad ay u sugnaatay. Maalik yowm iddiin, maalik yowm iddiin, maalinka is abaalmarinta Allaha iska leh, boqorka iska leh ayay maxaad u sugnaatay. Maalik, maalik macnaheeda waa maxay? Boqor, soo ma? Yowmuddiinin waa maalinka is abaalmarinta, yowm aljazaa walxisaab, waa yowm alqiyaama ama yowm alaakhira. Soo mayda maqlin yowm alqiyaama, yowm alaakhira ma maqasheen weligiin? Maalinka aakharo. Marka maalik yowm iddiin, maalinka is abaalmarinta oo qof walba wuxuu soo shaqaystay la siin doono, lagu abaalmarin doono, boqorka iska leh, Allaha iska leh ayay mahad u sugnaatay. Iyaaka nacbudu, iyaaka, Ilaahow keligaaga ayaan, nacbudu, ku caabudaynaa. Ilaahow keligaaga ayaan ku caabudaynaa. Cibaadada iska leh Allah subxaanahu wa tacaala keligiis, cid kale lalama wadaajin karo. Soonka, salaada, xajka, sadaqada iyo wixii acmaash wanaagsan aan samaynayno oo Ilaah aan ugu dhowaanayno, yaan u sameynaa? Ilaahay dartiis, soo ma? Ilaahay keligiis, cid kale lalama wadaajinayno. Waayo adiga yaa ku abuuray? Allah subxaanahu wa tacaala. Yaa ku arsaaqo? Allah subxaanahu wa tacaala. Yaa ku barbaariyo, yaa ku koriyo? Allah subxaanahu wa tacaala. Indhahan iftiinka badan yaa ku siiyey? Allah subxaanahu wa tacaala. Caafimaadkan iyo xooggan iyo awooddan yaa ku siiyey? Allah subxaanahu wa tacaala. Yaad addoon u tahay? Yaa ku abuuray? Allah subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay waa inaad keligiisa aada caabudaa, asigoo Ilaahay ku arsaaqay, ku abuuray, wax walba ku siiyey, ku nicmeeyey. Haddii cibaadadiis qof kale aad siisa, ka waran? Dulmi, soomaan? Waa dulmi. Ilaahay dulmigana ma ogolo. Marka iyaaka, Ilaahu keligaaga ayaan, nacbudu, ku caabudaynaa. Wa iyaaka, keligaaga ayaan, nastaciinu, kaalmo ku weydiisinaynaa. Kaalmo soo ma taqaanaan? Kaalmo haddaad u baahan tahay in lagu caawiyo, in lagu garab qabto, ee Qur-aanka hadda aada baranayso in lagu fududeeyo, waa in lagugu caawiyo, soo ma? Tafsiirka waa in lagugu caawiyo. Acmaasha wanaagsan aad samaynayso.
Waa in Ilaahay ku waafajiyo, Ilaahay kugu caawiyo inaad samayn kartid, qalbigaaga iimaan la geliyo. Shay walba wanaagsan aad samaynayso wuxuu u baahan yahay Ilaahay inuu kugu kaalmeeyo. Marka Ilaahay aan kaalmo weydiisanaynaa. Haddii aan cibaado samaynayn, waxaa leenahay Ilaahow na caawina, kaalmey. Haddii Qur-aan aan baranayn, waxaa leenahay Ilaahow na kaalmay oo na caawi oo noo fududay. Wixii aan samaynayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan kaalmo weydiisanaynaa. Iyaaka, Ilaahow keligaaga, nastaciinu, kaalmo ku weydiisanaynaa. Ma la fahmay? Ihdina asiraata almustaqiim. Ihdina, Ilaahow nagu hanuuni, asiraata, jidka, almustaqiima ee toosnaa, jidka toosan. Marka koowaad horta Ilaahay inuu na hanuuniyo, dad muslimiin naga dhigo, dad wanaagsan naga dhigo, dad saalixiina naga dhigo, horta Ilahay weydiisanaynaa, soo ma? Qalbigan adiyaa ku hagaajin kara Ilaahay, yaa jidka toosan kugu hanuunin kara Ilaahay, yaa addoon wanaagsan kaa yeeli kara Ilaahay, soo ma? Meeqa gaalaa jirta adduunka, gaalo fisq, macaasi, xumaan samee, soo ma? Laakiin adiga Ilahay qof muslim kaa dhigay, wuu ku hanuuniyey, jidka toosan uu kugu hanuuniyey, islaamnimada kugu hanuuniyey. Soo Ilahay nicmadaas maahan? Adiga awooddaa miyaa ku keenay? Caqligaa miyaa ku keensatay? Maya, Ilaahay ku waafajiyey. Marka waxaa leenahay ihdinaa, Ilaah nagu hanuuni, asiraata, jidka, almustaqiima toosan. Jidka toosan waa jidka islaamnimada, iimaanka, islaamnimada, camalka wanaagsan, addoon wanaagsan inaad noqotid, Ilaahay ku uu jecel inaad noqotid, cibaadada aad ku dadaashid, soonka, salaada, xajka, Qur-aan akhriska aad ku dadaashid, Ilaah aad raali garaysid, waxa Ilaahay ku amray inaad suubisid, waxa Ilaahay kaa reebayna inaad ka fogaatid. Kaasaa waxaa la yidhahdaa jidka toosan, waana jidka islaamnimada. Ihdinaa, Ilaah nagu hanuuni, asiraata, jidkii, almustaqiima oo toosnaa. Jid toosan haddii uu jiro, waxaa laga qaadanaya meesha inuu jiro jid qaloocan, soomaa? Jidka qaloocan yuu noqon karaa? Waa jidka shaydaanka, macaasida, xumaanta, gaalnimada, shirkiga, munaafiqnimada, maxaa la jiro, dulmiga, dhaca, dilka. Waxaas dhan waa jididka shaydaanka uu dejistay oo uu ku leeyahay kaala soo mar, kaala soo mar. Ilaahayna wuxuu ku leeyahay maya, jidka toosan. Wallahu yadcuu ilaa daari salaam, soo ma? Jidka jannada ku geenayo ayuu Ilaahay kugu tuugay, uu ku leeyahay kaale addoonkayga, uu kugu yeeraya. Shaydaan wuxuu ku leeyahay jidka naarta, kaala soo mar jidka naarta. Marka ihdinaa, Ilaahu nagu hanuuni, asiraata, jidkii, almustaqiima oo toosanaa. Jidka toosan Ilaahay aan ka tuugayna waa kee? Ilahay isagaa noo tafsiiriya. Ilahay wuxuu yidhi: siraata aladiina, kuwii jidkooda, ancamta, aada u nicmaysay Ilaahayow, calayhim, dushooda ama korkooda. Kuwa loo nicmeeyay yay yihiin? Saalixiintii, ambiyadii, rusushii, sidiiqiintii, dadkii wan wanaagsanaa, soo ma? Marka waxaa leenahay siraata aladiina, Ilaahow jidka aan kaa tuugayno oo aan doonayn inaad nagu hanuunisid, siraata aladiina waa kuwii jidkooda, ancamta, aada u nicmaysay, calayhim, dushooda, oo dadkii wan wanaagsanaa ah, hayrilmaqduubi, kuwa loo carooday jidkooda aan ahayn, hayrilmaqduubi, kuwa loo carooday jidkooda aan ahayn, calayhim, dushooda, iyo waladaaliin, iyo kuwa lumay. Kuwa loo carooday waa Yahuudda, kuwa lumayna waa Nasaarada ama Kirishtaanka. Yahuud wax loogu carooday waxay tahay Ilaahay kitaab ayuu usoo dejiyey. Kitaabka intay barteen ayay waxay ka tageen inay ku dhaqmaan. Yahuudda kitaabka inay bedelaan, aysan ku dhaqmin. Nasaaradan waxay bilaabeen ama Kirishtaanka inaysan kitaabkii akhrisin, kitaabka aysan baranin lagu soo dejiyey. Markaasay waxay bilaabeen Ilahay inay jahli ku caabudaan, ayagoo jaahil ah oo kitaabkooda aysan aqoon. Waxay dhaheen Ilaahay caabudayna. Qof aan Qur-aan aqoon, xadiis aqoon, diinta aqoon, Ilahay ma caabudi karaa? Ma, Ilahay ma caabudi karo. Ilahay waxaa lagu caabuda waxaa waaye waxa uu soo dejiyey oo diin ah. Ayaga diinta ayagoo aysan baran waxay dhaheen Ilaahan u soomeyna, u salaadeyna, Ilaahan caabudeyna. Markaas waxay la yimaadeen wax Ilahay aan ku waajib yeelin oo baatil ah oo xumaan ah, Ilaahay inay ku caabudaan ay rabaan. Marka waladaaliin waa kuwa lumay oo nasaarada ah. Haye, waan isla akhrinaynaa. Okay, bismi illaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaaweynaa. Arraxmaani, Allaha naxariista, naxariista guud. Si fiican ha loo akriya. Caajiska la iska qaado, caajiska iyo wahsiga iyo soo maydan dhergin. Gaajo miyaa idin hayso? Qof gaajo hayso miyaa jiro? Hasi xayi ah, qof nool oo kale u akhri Qur-aanka tafsiirkiisa. Okay, marka si fiican ha loo akhriyo. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaaweynaa. Arraxmaani, Allaha naxariista, naxariista guud.
Alraxiimi, Allaha naxariista naxariista gaarka ah. Ani maxaa idin dhahay? Si fiican ha loo akri, soomaa? Codkiina ma maqlooyo, hoosaad akrinaysiin, codkiina ma maqlooyo. Ani codkay koruu jiraa, sooma? Idinkiinana soo qof walba si fiican ha u akriy, mashquulka farihiisa uu ku mashquulayan ha joojiye. Okay, tafsiir qur'aana la akhrinayo, sooma? Marka si fiican ha loo akriya, xayi ah, dad noolaa rabaa aniga qur'aan akhrinayo, tafsiirinayo. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabeynaa. Arraxmaani, Allaha naxariista naxariista guud. Alraxiimi, Allaha naxariista naxariista gaarka ah. Alxamdu, mahad, lilaahi, Ilaahay u sugnaatay, rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ah. Alraxmaani, Allaha naxariisto naxariista guud. Alraxiimi, Allaha naxariista naxariista gaarka ah ayay mahad u sugnaatay. Maaliki yowmi ddiin, maalik is abaalmarinta boqorka iska leh ayay mahad u sugnaatay. Iyaaka nacbudu, Ilaahow keligaagaan ku caabudaynaa. Wa iyaaka nastaciinu, Ilaahow keligaagaan kaalmo ku weydiisanaynaa. Iyaaka nacbudu, Ilaahow keligaagaan ku caabudaynaa. Wa iyaaka nastaciinu, Ilaahow keligaagaa kaalmo ku weydiisanaynaa. Ihdinaa, Ilaahow nagu hanuuni, asiraata, jidkii, almustaqiima, oo toosnaa, siraata aladiina, kuwii jidkooda, ancamta, aada u nicmaysay, calayhim, dushooda, hayri lmaqduubi, kuwa loo carooday jidkooda aan ahayn, calayhim, dushooda, waladdaaliin, iyo kuwa lumay. Ma la fahmay? Haye, yaa igu celinaya marka, ii tafsiirinaya? Magac ii sheeg. Cabdiraxmaan, soo istaag. Haye Cabdiraxmaan, soo istaag. Inta imaw ama halkan ima. Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaanaa noogu celinaya. Cabdiraxmaan, waa noo tafsiirinaysaa. Okay, haye, bilow. Bismillahi ka bilow. Haye.
Bismillaah, magaca Ilaahay ku bilaaweynaa.
Noo tafsiir.
Bismillaah, magaca Ilaahay ku bilaaweynaa. Arraxmaani, Allihii naxariista naxariista guud. Arraxiim, Allihii naxariista naxariista gaarka ah. Alxamdu, mahad, lilaahi, Ilaahay u sugnaatay, rabbilcaalamiina, caalamiinta rabbigooda. Arraxmaan, Allihii naxariista naxariista guud. Arraxiim, Allihii naxariista naxariista gaarka ah ee mahad u sugnaatay. Maaliki yowmiddiin, maalinta abaalmarinta boqorka iskale ee mahad u sugnaatay. Iyaaka nacbudu, Ilaahu keligaadaa ku caabudeynaa. Wa iyaaka nastaciin, Ilaahu keligaadaa ku kaalmo weydiisanaynaa. Iidina, Ilaahu nagu hanuuni, assiraada, jidkii, almustaqiima, ee toosnaa, siraada aladiina, kuwii jidkooda, ancamta, aada u nicmaysay, calayhim, korkooda, hayri lmaqduubi, kuwa loo carooday aan ahayn jidkooda, calayhim, korkooda, waladaaliin, iyo kulume.
Jamiil jiddan, shukran Cabdiraxmaan, waa mahadsantahay. Ya Allah ku barakeey, Ilaahayna fahanka ha kuu furo. Haye, yaa kale noo akrinaya? Maaida, Maaida ma akrinay? Haye Maaida, soo istaag. Maaida ayaa noo akrinaysa haddana. Haye, inta soo istaag Maaida, agtayda soo istaag. Haye, codkaadan kor u qaadaya Maaida. Haye Maaida, haye.
Bismillaah.
Magaca Maaida hala dhegeysta.
Bismillaah, magaca Allah ayaa ku bilaabaya. Aliya Araxmaan, naxariista naxariista guud. Aliya Araxiim, naxariista naxariista gaarka ah. Alxamdu, mahad, lilaahi, Alle u sugnaatay, rabbilcaalamiin, caalamiinta rabbigooda ah. Aliya Araxmaan, naxariista guud naxariista. Aliya Araxiim, naxariista gaarka naxariista.
Maaliki yowmidiin, maalinta abaalgudka boqorkiis kale ayay mahad u sugnaatay. Iyaaka nacbudu, Ilaahay adi kaligaa ku caabudeyna. Wa iyaaka nastaciin, Ilaahay adi kaligaa kalama koodisanaynaa. Ihdina, Ilaahay jidka nagu hanuuni, asiraada ee toosnaa.
Ihdinaa, Ilaahu nagu hanuuni.
Ihdinaa, Ilaahu nagu hanuuni, asiraada jidkii, almustaqiima ee toosnaay. Siraada aladiina, kuwa jidkooda, ancamta aada u nicmaysay, calayhim dushooda, ghayri almaqduubi kuwa luma jidkooda.
Kuwa غayri almaqduubi, kuwa
kuwa loo caroodo jidkooda Aan ahayn, calayhim dushooda, waladaaliin iyo kuwa lumay.
aan ahayn. Iyo kuwa lumay. Maasha Allah, Maaida, waa mahadsan tahay. Ii fadhiisa, Maaida. Haye, yaa kale? Haye, soo istaag, Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan haddana noo akhrinaay. Aya, bismi illahi raxmaan raxiim. Haye Cabdiraxmaan, bismi illah, bilow.
Bismillaahi, magaca Ilaahay ayaan ku bilaabayaa. Arraxmaani, Allah naxariista naxariista guud. Arraxiimi, Allah naxariista naxariista gaarka ah. Alxamdu, mahad, lilaahi, Ilaahay ayay u sugnaatay, rabbilcaalamiin, caalamiinta rabbigooda. Arraxmaani, Allah naxariista naxariista guud. Arraxiimi, Allah naxariista naxariista gaarka ah ayay mahad u sugnaatay. Maaliki yowmiddiin, maalinta abaalmarinta boqorka iskale ayay mahad u sugnaatay. Iyaaka, Ilaahay keligaa, nacbudu ayaan ku caabudnaa. Wa iyaaka nastaciin, keligaan ayaan ku kaalmo weydiisanaa. Ihdinaa, Ilaahu nagu hanuuni, asiraada jidkii, almustaqiima ee toosnaa. Siraada aladiina, kuwii jidkooda, ancamta aada u nimcaysay, calayhim korkooda, hayri almaqduubi aan ahayn kuwii loo carooday, calayhim korkooda, waladaaliin iyo kuwii lumay.
Iyo kuwii lumay. Maasha Allah, Cabdiraxmaan, shukran, Allah ku barakay. Waad hagaajisay. Ilaahay qalbiga ha kuu furo fahanka inta ka baxday dhan. Haye, maasha Allah, Cabdullaahi, Cabdullaahi soo Cabdullaahi hanoo akhrinayo. Cabdullaahi, Cabdullaahi, Cabdullaahi. Haye Cabdullaahi, bismi illah, bilow.
Alxamd, bismillah.
Kitaabkaas soo baxso, kitaabkaas soo baxso.
Ma ku jiro faataxa.
Miya makaa go'day? Haye, bismi illah, haye. Kusoo qabtay. Haya, haya, haye Cabdullah.
Bismillaah, magaca Ilaahay ayaa ku bilaabaya. Arraxmaani, Allihii naxariista naxariista guud. Arraxiim, Allihii naxariista naxariista gaarka ah. Alxamdu, mahad, lilaahi, Ilaahay u sugnaatay, rabbilcaalamiin, caalamiinta rabbigooda. Arraxmaani, Allihii naxariista naxariista guud. Arraxiim, Allihii naxariista naxariista gaarka ah. Maaliki yowmiddiin, maalinta abaalmarinta boqorka iskale ayaa mahad u sugnaatay.
Si fiican.
Iyaaka nacbudu, Ilaaha keligaada ayaa ku caabudaynaa. Wa iyaaka nastaciin, Ilaaha keligaada ku kaalmo weydiisanaynaa. Ihdinaa, Ilaahu nagu hanuuni, asiraada jidkii, almustaqiima ee toosnaa, gayri almaqduub Siraada aladiina, kuwii jidkooda, ancamta aada u nicmaysay, calayhim korkooda,
Siraata aladiina. غayri
غayr almaqduubi iyo kuwa loo carooday jidkooda aan ahayn, calayhim korkooda, waladaaliin iyo kuwa lumay.
Iyo kuwa lumay. Shukran, jazaak Allah khayr Cabdallah, Allah ku barakay, waa mahadsantahay. Ya haye, haye, yaa noo akrinaya gabdhaha? Anfac, Anfac, soo istaag. Haye Anfac. Aye, halkan imaa Anfac, maasha Allah. Aye, maasha Allah, bilow Anfac. Haye, bismillah.
Bismillaah, Ilaahay magacayaan ku bilaabayaa. Araxmaan, Allihii naxariista naxariista guud. Araxiim, Allah naxariista naxariista gaarka ah. Alxamdu, mahaddan, Ilaahay u sugnaatay.
Lilaahi.
Lilaahi, Ilaahay u sugnaatay, rabbilcaalamiin, caalamiinta rabbigooda. Araxmaan, Alla naxariista naxariista guudka ah. Araxiim, Alla naxariista naxariista gaarka ah ayay mahad u sugnaatay. Maaliki yowmidiin, maalinta abaalgudka boqorka iska lahay ayay mahad u sugnaatay. Iyaaka nacbudu, Ilaahu keligaa ku caabudaynaa. Wa iyaaka nastaciin, Ilaahu keligaa kaalmo ku weydiisanaynaa. Ihdinaa, Ilaahu nagu hanuuni, asiraada jidkii, Almustaqiima ee toosnaa, siraada aladiina kuwii jidkooda, ancamta aada u nicmaysay, calayhim dushooda, hayr almaqduubi kuwa loo carooday aan jidkeeda ahayn.
Jidkooda aan ahayn.
Jidkooda aan ahayn, calayhim dushooda, waladaalin iyo kuwa lumay.
Iyo kuwa lumay. Shukran Anfac, Allah ku barakeey, waa mahadsan tahay. Ilaahay fahankaaga kuu furo.